Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada ardayda ku taxan barteena Mr. Haybe Academy. Saa wada ogtihiin, barteena Mr. Haybe Academy waxaan kusoo gudbinaa markaasi koorsooyin iyo markaasi cashare taxane ah oo markaasi ku saabsan video editing, graphic design iyo sidoo kale maxaa loo yaqaanay programming. Haddaba saaxiibayaal, waxaan idin yara xasuusinayaa in ka badan markaasi sideed course inay ku jiraan barteena YouTube-ka, markaasi ay u badan yihiin graphic design iyo video editing. Halka shalayna aan soo geliyay muuqaalkaas oo markaasi aan ku baran doono luqadda C sharpta, weliba full project aan wada samayn doono muddo 3 saacana aad magaranaysaa muuqaalkaasi uu soconayo, kana faa'iidi doonto waxyaaba badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa idiin sheegayaa sidoo kale inay jiraan markaasi pages kale oo aan leenahay, sida pagekan loo yaqaano magaranaysaa TikTokeena iyo Telegramkeena. Marka Telegramkeena iminka haddaan galno, casharadii oo dhammaystiran ayaan bartaa ka heli karnaa. Casharadii oo dhammaystiran ayaan bartaa ka heli karnaa. Markaasaa ujeedaanba, iminka halkan waxaa inoogu jira casharadeenii oo dhan. Casharadeenii oo dhan bartan ayay inoogu jiraan. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad markaasi ka faa'iideysan doontaan casharadan graphic design, video editing iyo xirfadahan kala duwan ee habka freega aan ugu soo gudbino barteena Mr. Haybe Academy. Insha Allah waxaan rajeynayaa soo kalena in koorsadan hadda inoo bilaabmatay ee After Effects aad iyadana ka faa'iideysan doontaan haddii Rabbi idmayo. Marka maanta waxaan idin bari doonaa waxa loo yaqaano markaa Adobe After Effects, weliba basicskiisa ayaan baran doonaa, inagoo markaasi baran doonaa toolska iyo waxyaabaha yar ee basic ah ayaan baran doonaa, maadaama wax waliba ay leeyihiin meel ay ka bilowdaan. Waa khasab marka meel ay ka bilaabmaan, meesha ay ka bilaabmaysay inay noqoto halkaasna marka ay magaranaysaa aan kasii wadano koorsadeena haddii Ilaahay idmayo. Sidoo kale saaxiibayaal, barteena waxaa inoogu jira koorsooyinka Photopea, Canva, social media marketing, Adobe Premiere Pro iyo kuwo badan. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa kuwana inaad dib u eegi doontaan oo markaasi qofkii u baahan uu ka faa'iideysan doono. Iyo sidoo kale coursekan loo yaqaano Affinity, 3 cisho ka hor ayaan coursekan kulligiisa muuqaalada oo dhan aan soo wada geliyey. Marka insha Allah ka faa'iideystaan haddii Ilaahay idmayo. Waayo, marka bal waxaan isla eegi doonaa Adobe Premiere-keena. Marka Adobe Premiere-kan waxaan isticmaalayaa 23 baan isticmaalayaa. Way, bal markaa waxaan isla eegi doonaa qaabka markaas software-keena markaan soo kicino uu soo baxayo ayaan isla eegi doonaa. Marka waan soo furan doonaa marka koowaad Adobe After Effects-keena soo furanaynaa. Okay, inoo soo kacaya. Marka interface-ka koowaad ee aad arkayso markaad saa u kala garayso Adobe After Effects qaabkan weeyaan. Interface-ka labaadna qaabkaas ayaa inoogu soo kacaya. Way, marka interface-ka labaad marka uu kuu soo kaco oo qaabkan kuugu soo baxo, waxaa laga rabaa inaad markaasi fahansan tahay interface-kan labaad qaabka uu u shaqeynayo iyo waxyaabaha uu qabanayo iyo sababta ulajeedadan garanaysa loogu soo daray halkan maxay tahay. Way, marka waxaan isla eegi doonaa. Marka haddii markaa sharaxaad faahfaahsan aan ka bixino, marka qaybtan waa interface-ka labaad. Marka koowaad interface-kan labaad halkan waxaa loo yaqaanaa new project. Waa markaad project cusub sameynayso. Kolley dadkii Photoshop iyo Premiere-ka koorsooyinkaas soo qaatay ee barteena Mr. Haybe Academy ku jiraan kala soo daawaday way garanayaan, maadaama shirkadda Adobe badi ay isku wada egyihiin, 50% waa isku wada mid. Mid kamid ah haddaad taqaanid, kuwa kalena waa taqaanaa bay ka dhigantay. Marka new project baa la yidhaha. Buttonka waxaa la yaqaanaa new project. Waa markaad project cusub aad create garaynayso, mid cusub hadda aad furayso ayaa loo yaqaana. Open project waxa weeyaan marka aad sameynayso ama aad dib usoo furayso project hore oo kuu samaysnaa adiga. Calashaan imika waxaan sameynay muuqaalkaas oo kale ayaan sameynay. Marka muuqaalkaan sameynay waan rabnaa inaan dib usoo furno tusaale. Marka markaan doonayno inaan dib usoo furno, waxaan sameynaynaa open project baan odhanaynaa. Open project markaan saa u click garayno, maxaa inoo soo baxaya? File Explorerkii baa inoo soo baxay. Marka meeshii aan ka dhignay ayaan halkaa kasoo dooranaynaa. Tusaale ahaan desktopka kale aan dhignay bay kasoo qaad, amba halkan inoo yaalaaba iminka keeni. Marka halkaas halkii aad dhigatay ayaad kasoo dooran doontaa. Qaabkaasi weeyaan. Sidoo kale Marka haddaan qaybtan iska soo kale iskarayno, sidoo kale qaybtan waxaa loo yaqaanaa home. Qaybtan homeku waa qaybtan aan joogno, qaybtan hadda aan joogno ayaa loo yaqaanaa home. Sidoo kale halkan waxaa kugu yaala waxa kuu qoran waxa loo yaqaano markaa recent. Recent waxa weeyaan waxyaabihii hore ee aad samaysay, projectyadii hore ee aad samaysay meeshay kaaga soo muuqanayeen weeyaan. Oo tusaale ahaan halkaa iminka projectyadan halka inoogu jira waa 11 cisho kahor ayaan sameynay. Marka waa projectyadii markaa inoogu jiray barteenan Adobe After Effectiga. Marka wax kasta ood hore u samaysay bartan ayaad markaasi, haddii lahayd mayo, aad dib uga soo celin kartaa. Haddii markaa tusaale ahaan oo kale Flash baad isticmaalaysay, Flash taasuu kuugu jiraa project. Marka open project baa odhan, halkanaad tegi, Flash dibadalaa kasoo dooranay, saas weeyaan. Marka qaabkaasna waad usoo dooran kartaa qaybta markaasi xigta oo magaranaysaay ah magaranaysa open project. Qaybta kalena halkan uu ku yaalaa oo haddii computerkaaga uu kugu jiro isaga fayraskii aad ku create karayso dhammaystiran. Sidoo kale halkan waa filter. Filterkan waxa uu kuu sahlayaa inaad markaasi samayso design waxyaabaha halkan kugu jiro oo dhan, projectyada aad samayso oo dhan inaad magacyadooda uga tusaale iminka kaa markiska oo kale, tusaale kaa markiska oo kale iminka markaad halkaa uga yeedho, enter dhahdo, si toosa ayuu markaasi kan sare kan usoo kormaraya. Marka mar kasta oo aad magaranaysaye halkan aad projectyo badan ku samayso, midhan waxay kaa caawinaysaa in aad searching garayn karto waxyaabaha halkan kuugu jira oo aad markaasi si fudud, haddii lahayd mayo, aad ula soo bixi karto una heli karto. Way sidoo kale halkan waxaa kuugu yaala, saaxiibayaal, searching. Searchingtan maxay qabanaysaa baad isweydiinaysaa. Searchingtan waxay qabanaysaa waxyaabaha magaranaysaa halkan kuugu jira. Tusaale ahaan imika kuwan oo kale haddii imika badan yihiin oo kale, searchingtan ayaad ka searching garaynaysaa. Wixii aad searching garaysay bartaasaad uga yeedhaysaa, calashaan magacii baa halkaa ku qoraysaa baan ka wadaa. Way interfaceka markaa labaad qaabkaas ayaan ku dhamaynay. Interfaceka xiga ayaan markaas u guda geli doonaa. Way saaxiibayaal, waxaan samayn doonaa marka waxaan odhan doonaa marka new project. Maadaama qaybtan aan sharaxnay, waxaan odhan doonaa new project sidaan u aragno shaashadda xigta, isla markaana aynu sharaxno shaashadaas. Marka new project baan click siinaynaa. New project markaan taabano, shaashadan ayaan isla sharaxi doonaa bal marka. Way shaashadan maxay tahay? Way shaashadani waa magaranaysa waxay isugu jirtaa halkaad ka samaysan lahayd sequencega cusub iyo sidoo kale halka aad ka samaysan lahayd halkaad muuqaalada ku edit garayn lahayd. Tusaale ahaan qaybtan waxaa loo yaqaanaa effects baa loo yaqaanaa. Marka qaybtaas si toos ayaan ugu tegi doonaa marka, laakiin qaybtana khusaysa waa maxay? Waa labadan qaybood. New composition waa maxay? Waa composition cusub. Tusaale ahaan imika markaad Photoshopka joogto maxaad samayn jirtay? Photoshopka markaan joogno waxaan samayn jirnay inaan click garayno buttonkii loo yaqaano create, kadib ay noo soo baxaan khaanad cusub ama shaashad cusub ama qayb cusub oo markaasi aynu kaga ka buuxbuuxin doono sizeka, colorka iyo artboardka iyo waxyaabahaas ayaynu ka hagaajin jirnay. Marka qaybtaasi meeshii laga hagaajin lahaa weeyaan, oo laba qaybood bay markaa u kala baxdaa. Qaybina waa haddii aad rabto muuqaalo, magaranaysaay, dhowr muuqaalo kala duwan, footages kala duwan. Marna waa haddii aad hal mid keliya aad edit garaynayso. Waad fahmaysaan baan filaya. Marka markaad mid keliya aad edit garaynayso, waxaa kugu filan markaa kan. Markaa kuwa badan yihiin footageka ayaa dooran doontaa. Marka bal imika kanaan dooran doonaa. Create new ayaan odhanaynaa. Maxay noo soo baxay marka? Shaashadan yar ee naqan baa inoo soo baxday. Shaashadan yar ayaa markaasi inoo soo baxday. Way haddaba saaxiibayaal, shaashadan maxay qabanaysaa baa isweydiinaysaa baan filaya. Haddaan sharaxaad kooban ka bixino halkan, composition name waa magaca aad ula bixi lahayd haddii lahayd mayo oo tusaalahaan designka markaan sameyno Photoshopka magac baynu u bixin jirnay. Soo markaynu create taabano qaybta sizekii waxaan kasoo gelinayno waa sidii oo kale, magacii baanu bixinaa halkan uga bixinaynaa. Marka halkan waxaan odhanaa tusaalahaan oo kale main baan odhanaynaa. Okay, magacii markaan halkaa u bixino, waxaan baran doonaa sidoo kale Qaybtan basic loo yaqaan, qaybtan advancedka loo yaqaan iyo qaybtan 3D rendererka loo yaqaan. Way qaybtan iyadu waa presets iyo waxbaa ay nagu qoran tahay. Waxa weeyaan qaybta tusaale ahaan 4K haddaad muuqaalkaaga ku rabto, haddaad ku rabto tusaale ahaan oo kale HD, waxyaabahaas oo kala duwan oo maalmahan imika softwarekan cusub waa 23 23gan waxaa lagu soo daray inaad ku save garaysan karto H 24 amba MP4 saa u taqaanay. Laakiin kuwii hore ma aysan lahayn. Kuwii hore waxaa la samayn jiray markaad edit garayso waxaad qaadaysay markaasi waxaad qaadi jirtay 22 iyo wixii ka horreeyay 21 iyo waxaad kusoo furi jirtay Premiere. Premierekaas ayaad kadib MP4 ugu bedeli karaysay. Laakiin haddii aad isaga ka dhex isaga intaad save garayso ku systemka amba designka amba muuqaalka aad ku samaysay ee After Effectiga, haddii aad save garayso kadibna aad markaasi la tagto mobilekaaga, kuguma shaqaynaya ilaa aad MP4 ka dhigto, waayo waxa uu ka dhigayay MVI wax loo yaqaano ayuu ka dhigi jiray. Marka imika kan laakiin waxaa lagaaga dhigay mid MP4 aad ku save garaysan karto ayaa lagaaga dhigay. Qaybtan waxaa soo gashan doonaa sizeka muuqaalkeena, width iyo height. Marka muuqaal kasta waa ogtiin oo width iyo height buu leeyahay. Marka qaybtan markaad widthkaaga iyo heightkaaga soo gashato, sidoo kale qaybtan waxaa loo yaqaanaa ratio. Marka ratioda aad rabto ayaad ka dooran doontaa iyadana. Qaybtan iyadana sidoo kale waa tan oo kale waa marka wax muhiim wax weyn uguma baahnin iyada. Skip. Halka ugu muhiimsan hadda waa resolution. Resolutionka waxa ugu wacan noocan loo yaqaano marka thirdka ayaa ugu wacan, waayo fullka inta badan waxuu kaaga dhigayaa muuqaalkaagu mid markaasi wuxuu ka dhigayaa shaashadii ku dhegdhegayo amaba aad u culus oo kale ayaa uu noqonayaa. Marka markastoo uu bahalka muuqaalkii kaa cuslaadana, waxaa imaanaysa inaad markaa haddii Ilaahay idmayo aad wax badan ku edit gareyn kari weydo ama muuqaalkii aad ka niyad jabto oo aad iskaba dayso, maadaama uu adag yahay oo mararka qaar oo kale arrowgu is istaagayo oo kale. Marka thirdka la iska isticmaalaa inta badan. Way sidoo kale halkan waxaa loo yaqaanaa background color. Waa backgroundka colorka dambe, xagga dambe ee backgroundka colorka kasoo baxaya ayaa waxaa loo yaqaanaa background color baa loo yaqaanaa. Marka colorkaas weeyaan colorkaas. Marka tusaale ahaan iminka haddaan halkan color ka doorano oon dhahno red oo kale, kadib iminka shaashadan saasaan ku dhamaynay. Marka haddii aan okay dhahno, maxaa halkaa inooga soo baxay? Sizeka resolutionkii aan dooranay oo markaasi laynoogu sameeyey cabirka, hadduu Ilaahay ku roog yahay, colorka casaanka. Marka saa ujeedaan ba imika marka colorkii casaa halkan ayaa laynoogu apply karay. Iminka haddaan u baahno inaan bedelno oo kale, waan bedeli karnaa. Marka waan u tegi doonaa casharadana insha Allah, saaxiib. Sidoo kale markaasi qaybtan haddii aynu markaa waa qaybtii u dambeysay, calashaan waa last dashboard ama qaybtii u dambeysay ama shaashadii u dambeysay ee markaasi waa After Effectiga marka aad joogto amaba kolba marka lasoo kiciyo shaashada u dambeysa waa tan. Waa maxay? Dhowr qaybood bay u kala baxdaa. Marka shaashadani dhowr qaybood bay u kala baxdaa. Marka mar walba waa sidii Premiere oo kale, adaa nidaamsanaya. Haddaan imika kan qaadno halkan geyno, uu tegaya. Marka mar walba waxaa lagaaga baahan yahay inaad adigu nidaamsato, adigu markaasi ah haddii Ilaahay kuu roon yahay aad hagaajisato shaashadaadaasi oo aad ka dhigato mid aqbalaysa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, aqbalaysa muuqaalada iyo waxyaabaha aad samaynayso. Haddii imika muuqaalku YouTube yahay, hadduu yahay mid maxaa la dhihi jiray raashida ahayd TikToka iyo waxyaabahaas oo kale. Marka mar walba shaashadaada adiga aqaan, muuqaalkaaga adiga yaqaan qaabka uu kusoo baxayo iyo shaashadiisu qaabka aad la rabto. Marka waxaan kuu sheegaya, laakiin imika haddaad u baahatid midh midh baad u qaadi kartaa, mid walba meesha rabtid baad geyn kartaa. Laakiin imika shaashadan haddaan sidii rabnay inaan kusoo celino, waxaan tegi doonaa Windows, waxaan tegi doonaa workspace, kadibna reset baan ka odhan doonaa. Okay, saa ujeedaan ba imika marka halka kusoo noqday, meesha saxda buu kusoo noqday wax waliba. Xagga qaybtana maxay noo yaala? Effectskii, audihii iyo waxyaabihii kale, tusaalahaan colorada iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay waxyaabihii textiga ayaa halka noo yaala, paragraphkii. Marka waxaan isla sharaxi doonaa haddaba saddexdan qaybood maxay u kala baxaan. Qaybtan iyadu waa qaybta muuqaalka. Halkan haddaan imika wax soo gelino, tusaale ahaan haddaan imika halkaa sawir soo gelino, haddaan sawir soo gelino, Wuxuu Adobe After Effects. Okay, failkaasuu diiday. Marka file kalaan soo gelinayna. Marka file kalaan soo gelina, kalaan ku eeginaa. Okay, failkaas wuu inoo soo galay, soo ma aragtid? Marka failalka qaar aanu kuusoo gelayn ba jira. Marka qaybtan iyada waxa weeyaan qaybtii ay aad soo gelin lahayd markaasi, haddii Ilaahay ku ron yahay, waxyaabaha loo yaqaano sawirada, muuqaalada, wax kasta oo file explorerkaaga aad kasoo gelinayso, bartaas ayaad double click siin doontaa si Premiereka halkaas ayaanad kasoo gelin doontaa. Waana project, halkii project ay kugu qornaan jirtay weeyaan. Ama halkan waxa kugu bedelmaya magaca aad u bixiso markaad soo samaynayso. Marka inagu magac mayna bixin markii koobaad, laakiin halkan maxaynu u bixinay? Main. Mainkaasi si toosa way noogu save garaysmay marka aynu save garaynayno, aynu u save garaynayno as a, magaranaysaa, as a project iyo as a video ahaanba. Marka u save garaynayno, mainkaas magacaas ayaa noogu save garaysmaya. Magacaas un baanad hadhow ku raadin doontaa. Way haddaba qaybtan waxaan dhahnay waa qaybta sawirada ay kusoo gelayaan. Wax kasta, sawirada, muuqaalada, wax kasta qaybta ay kusoo gelayaan waa qaybtani ayaan dhahnay. Waayahay, qaybtanina waa qaybta, haddii Ilaahay ku roon yahay, sawiradii iyo waxyaabihii aad soo gelisay aad effect ugu dardari lahayd. Tusaale ahaan transitionkii, hadday noqoto scalekii, positionkii, waxaasoo dhan qaybtana laga helaa. Bal markaan kan aan soo jiidno, halkan aan keenno, halkaa marka aan keenno, halkaa maxay nooga soo baxaya? Markaa designkeeni baa bartaa inooga soo baxaya, ama muuqaalkiiba aan dhahno aan soo gelinay ayaa bartaasi maxay inooga soo baxaya. Waaye haddaba haddaan rabno inaan maxay animation garayno, bartan ayaan ka animation garayn doonaa. Tusaalaan scalekii oo kale, positionkii, sidoo kale wixii loo yaqaanay, waxaa ku jira opacitygii, waxyaabahaasoo dhan ayaa inoogu jira qaybtan, oo haddaad u baahato aad ka bahalayn kartaa, aad ka animation garayn kartaa. Sidoo kale saaxiibayaal, qaybtan iyadana waa timelinekii. Qaybtan iyadu waxay qaabilsan tahay in waxyaabaha aad soo geliso aad intaad jiido aad isdhaafdhaafin karto. Tusaale ahaan imika sawirkan oo kale aan soo gelino, kan kale aan soo gelino isagana. Okay, laba waxaan soo gelinay, soo maaha? Laba sawir baan soo gelinay. Labadaas sawir ee aan soo gelinay, markaa waxaan sameynaa kana scalekiisa soo yara weyneyneyna. Labadaas sawir ee aan soo gelinay ayaa waxaan doonaynaa in ay is hoos maraan. Tusaale ahaan kan inuu hoosta maraan rabnaa, kan kalena uu gurada inoo soo maro. Maadaama halkan layerska ay is hoos yaalaan labadani, inay is kor maraan baan rabnaa. Maxaa samaynaysaa marka? Saasaa soo qabanaysaa, korkaad keeni doontaa, kor ku soo maray, soo ma kii hore kii aan rabnay. Haddaa rabtid markaa inuu kan halkan ka yaraado, sanad u jiidi doontaa. Waa cutting, as a cutting ahaan oo kale u dhigantaa. Markaad qayb iska jarayso oo kale ayay u dhigantaa. Tusaale ahaan halkii eraserka amba razor toolkan isticmaali jirnay Premiereka, tan yada arrowgan ayaad saa usoo jiidi doontaa. Inkastoo Premierekuna isba leeyahay haddana kan, laakiin sana isaga loo soo jiidaa. Marka qaabkaas weeyaan interfacekan iyadu basically qaabka ay u shaqeyso ama markaasi ay magaranaysaay ay u samaysan tahay. Qaybta iminka waynu fahanay. Waxaan isla fahmi doonaa marka qaabka markaasi loogu sameeyo positionka loo dhaqaajiyo, qaabka loo dhaqaajiyo haddii Ilaahay kuu roon yahay, scaleka loo weyneeyo, waxyaabahaasaan isla fahmi doonaa. Marka ugu horreyn waxaan soo qaadan doonaa sawir baan soo qaadanaynaa. Waxaan tegi doonaa marka halkan, waxaan soo qaadanaynaa sawir baan bartan ka soo qaadanaynaa. Waxaan ka soo qaadanaynaa oo kale, waxaan soo qaadanaynaa basketball baan odhanaynaa. Okay, waxaan odhanaynaa marka, ama waxaan odhanaynaa ball baan odhanaynaa, kubad baan u baahannahay baa yani ka wada ball baan odhanaynaa, ball PNG. Okay, iyadoo PNG ayaan soo qaadanaynaa marka. Okay, tan bay noo soo qaaday. Waxaan odhan doonaa markaa save image. Halkan geyn doonaa marka qaybta downloadkaas kasoo dhigana. Inkastuu web G yahay, waxaan bale waxaa laga yaabaa in hadhow aqbali waayo softwarekeenan Adobe Premiere-ka oo ayaa laga yaabaa. Markaa mid kaloo JPG aan bal yara eegi doonaa ama PNG. Okay, kana save odhanaynaa, kana waa lamid waayahay. Kuwo kale aan raadinaynaa, kuwo kale.
Okay, hoos aan u yara degno halkan. Tan baan soo qabano, balan eegno. Waa isku mid. Marka waxaan samayn doonaa Premierkeenaan kusoo eegi doonaa. Haddii uu faylkaasi noo soo galana waa okay, hadduu soo geli waayena mid kale aynu doonan doonaa. Okay, waa inoo soo galay. Marka waxaan samayn doonaa, waan soo qaadi doonaa. Intaan soo qaadno ayaan barteen thumbnail kusoo jiidi doonaa. Waxay ujeedaan marka kubaddiina barteen noo taal. Waay, haddaba waxaan baran doonaa qaabka markaa loo animate gareeyo, qaabka loogu sameeyo waxa loo yaqaano scale, amba loo weyneeyo amba loo yareeyo. Way, marka waxaad samayn doontaa, qaybtanaad imaan doontaa, kadibna click ayaad siin doontaa. Click markaan saa u siino, S baan dooran doonaa. S markaan doorano, saas ayaan u yareyn doonaa amba saasaan usoo weyneyn doonaa. Okay, tirada halkan kuu taala ayaad saa ugu jiidi doontaa, amaba waxaad samayn doontaa qaybtan, inkastoo qaybtaas uu kaa noqon doono mid sketch ah. Sketchka kolley waad garanaysaa ma filay. Sketchku waa mid markaa qaabkaasoo kale iska noqonaya, eeg, kaa fool xumaanaya hadhow markaa shape-kii. Marka taasna looma baahna. Marka scaleku qaabkaas ayaa u shaqeeyaa. Sidoo kale waxaan baran doonaa waxa loo yaqaano position. Waxaan rabnaa kubadda halkaa taala inay halkaa tagto ay haddana halkaa kusoo noqotaan rabnaa. Bal markaan isla sameyno. Way, ugu horreyn click baan siin doonaa, position baan dooranaynaa. Position markaan doorano, waxaan samayn doonaa, saasaan u jiidi doonaa. Okay, saa ujeedaanba wuu dhaqdhaqaaqaya, sax soo maaha? Marka positionka, qaabka uu dhaqdhaqaaqayo animationkaasi ayaa waxaad ku samayn kartaa waxa loo yaqaano position. Waay, iminka waxaan ka dhignay uun mid right iyo left. Waxaan rabnaa bottom iyo sidoo kale waxaan up iyo down baan rabnaa. Marka waxaan isticmaali doonaa tiradan kale ee ka midigta. Labada tiro way kala sokeeyaan. Tan xaggan xigta ayaan isticmaali doonaa. Okay, midna waa right iyo left, midna waxa weeyaan up and down. Marka labadaasna qaabkaasi ayay markaasi u shaqeeyaan oo markaasi aad waa magaranaysaa faa'iideysan kartaa. Waayahay, sidoo kale waxaan isla baran doonaa opacity waxa loo yaqaano. Opacity waa maxay talow? Opacity waxa weeyaan keliya T baad taaban doontaa. Halka positionka aad B taabanayso, positionka markaad u baahan tahay, halkii aad intaad halkaas saa usoo furto, iligtaa yar intaad saa usoo furto, halka aad position kasoo dooran lahayd, keliya waxaad click baad saa u siinaysaa shape-ka, B baad taabanaysaa. Okay, amba click baad saa u siinaysaa shape-ka, waxaad ka dooranaysaa un markaa waxa loo yaqaano S oo scale-kiya, amba waxaad ka dooranaysaa T oo opacity-gii ah. Way, haddaba opacity waa maxay? Opacity-gu waa inaad shayga marna wax muuqanayo oo la arki kara ka dhigto, marna wax aad ka dhigto aan la arkahayn. Tusaale imika shaygan wuu muuqdaa, waxaan ka dhigaynaa waxaan la arkahayn. Okay, saas ama yara daciif oo kale. Okay, saa ujeedaanba imika waa maxay? Colorkii backgroundka ayay ku qasmatay. Markaas waxay u eg tahay mid markaasi ku dhex jirta amaba aan laga garanahayn backgroundka. Marka iminka bal waxoogaa haddaan ku yeero animation garayno, waxaan samayn doonaa click baan siin doonaa. Marka hore arrowgaan soo qaadanayna. Marka koobaad meeshaan rabno inaan ka bilowno ayaan saa usoo dhigaynaa. Tusaale halkaas inagu rabnaa inaan ka bilowno. Way, kadibna waxaan click siin doonaa timerkaan click siin doonaa. Kadib markaan saa click u siino, uu buttonka yar noo samaysmo, waan soo yaro qaadi doonaa. Marka arrowgaan soo yaro qaadi doonaa, waxaan ka dhigi doonaa maxay? Zero. Okay, bal arka qaabkaasoo kale marka opacity-guna uu u shaqeeyaa. Marka bal marka intaa kabacdi waxaan isla eegi doonaa qaabkaad ugu animation garayn lahayd kubadda, qaabkaan u animation garayn lahayn aan uga dhigi lahayn mid dhaqdhaqaaqayso ayaan isla eegi doonaa. Si aynu animation garayno ayaa waxaan samayn doonaa marka koobaad ticktan aan ka qaadi doonaa. Okay, tickta markaan saa uga qaadno, waxaan sameynaynaa marka waxaan soo dooranaa marka koobaad scale baan soo dooranaynaa. Waxaan ku yidhi scale soo dooro marka koobaad. Click image ka taabo, S dooro, waa inay scale saa kugu soo baxdaa. Kadibna hundredka hore ayaan saa u yareyn doonaa. Okay, marka ilaa meelaha ka dhigno, maxaan sameynaynaa? Marka waxaan ka dhigi doonaa position baan haddana soo dooranaynaa. Position ayaan haddana soo dooranaynaa. Positionka markaan soo doorano, waan soo qaadaynaa, waan soo qaadaynaa.
Waxaan keeni doonaa marka halkee? Halkaas ayaan keeni doonaa, halkaasaan keensan doonaa kasoo qaad. Halkaasaan ku qarsanay waaye. Hadda waxaan rabnaa inay intay soo dhaqaaqdo, saa usoo dhaqaaqdo, ay halkaa kusoo dhacdo. Marka waxaan sameynaynaa position baan click siin doonaa, kadibna in yar baan saa uga yar fogaan doonaa ilaa 1.5 second oo kale. Okay, kadib maxaan samayn doonaa? Kubaddii inoo doornayd ayaan saa usoo qaadi doonaa, saas ayaan usoo qaadi doonaa. Saa markaan usoo qaadno, maxaan sameynaynaa? Waaye, kadib waxaan samayn doonaa haddana arrowgan dib u yara qaadi doonaa. Waxaan sameynaynaa markaa kubaddii ayaan haddana kor u yara qaadaynaa, haddana saasaan usoo yara durqinaynaa. Haddana waxaan samayn doonaa kubaddii baan hoos usoo dhigaynaa, haddana dib baan usoo yara qaadaynaa. Haddana waxaan samaynaa kubaddii baan kor yara qaadaynaa. Kadib halkaa markay gaadho, arrowgan dib usoo yara qaadaynaa. Positionka ayaan haddana waxaan samayn doonaa intaan dooranno ayaan hoos soo dhigaynaa. Hoos markaan usoo dhigno, waxaan ka dhigi doonaa mid saa intay noqotay in yar baan haddana dib u yara qaadi doonaa. Kadib waxaan samayn doonaa kor baan haddana u yara qaadi doonaa. Waxaan ka dhigi doonaa mid saa u yara boodboodaysa oo kale. Haddana waxaan samayn doonaa hoos baan soo yara dhigi doonaa. Way baan markaa animationka aan sameynay aan isla eegno. Marka muxuu noqday? Qaab yaro oo kubad markaasi soo dhacaysa oo kale. Marka kubad imika marka tusaale oo kale meel deyr oo kale kasoo dhacda amba meel laga soo tuuro, qaabka ay usoo dhacdo oo kale ayaan markaasi ka dhignay. Marka imika laba siyaaboodba waad u animate garayn kartaa, adigoo markaasi intaad doorato effectigaaga shaygaad animate garaynaysa saa u qaadqaadaya, iyo adigoo markaasi samayn kara, ma garanaysaa, halkan saa u jiidi kara, tan saa u jiidi kara, ama kor u jiidi kara, amba hoos u jiidi kara. Way fahantay? Qaababkaasoo kale dhanba waad u samaysan kartaa markaa animationkaaga, oo ma garanaysaa, way kuu fududeynaysaa inaad samayso. Way iminka markaa waxaan ku sameynay keliya position. Marka waxaan samayn doonaa sidoo kale waxa loo yaqaano opacity-ga ayaan xagga hore kaga samayn doonaa. Marka waxaan sameynaa marka click baan siin doonaa imageka. Waxaan dooranaa markaa xarafkii loo yaqaanay T, xarafkii T loo yaqaanay ayaan dooranaynaa. Markaan T saa u doorano, maxaan sameynaa? Click baan saa u siin doonaa. Waay, click markaan saa u siino, waxaan sameynaynaa intaas kabacdi arrowgeeni baan soo qaadanaa, halkaan aan soo dhiganaynaa, halkaasaan soo dhiganaynaa. Way zero baan ka dhigi doonaa. Marka zero baan ka dhignay, in yar baan dib u qaadaynaa. Marka 100 baan ka dhigi doonaa. Baan isleegna. Marka waxay kusoo gelaysaa marka kaag dib u yar celino. May muuqataa marka? May, waayo opacity baa meesha ka maqan. Marka qaabkaas ayaad marka opacity-gana aad ugu samayn kartaa animationka. Maadaama uu inta badan, ma garanaysaa, wax kasta basic laga bilaabo, waxaan rabaa basically inaad softwarekaas la fahanno, oo markii shayga basicgiisa aad fahanto, waxa kuu sahlanaanaysa inaad advancedkiisana fahanto, amaba basica markaad fahanto waxa kuu sahlanaanaysa in aad 90% aad hayso advancedkiisa. Waayo inta badan shayga marka basica aad barato, inta badan waxyaabahan kale lagu dardaraa waa wax uu qof kusoo kordhiyey un, maaha aqoon, ma garanaysaa, guud maaha, waa aqoon uu qofku kusoo kordhiyey un bay noqonaysaa. Tusaale ahaan iminka haddaad shay xirfad haddaad taqaano, xirfadda haddii iminka guryaha qaabka loo dhisa aad taqaano, oo qof aad tahay engineer guryaha dhisa aad tahay, ood xirfaddii guryaha dhisidda leedahay, taas macnaheegu maaha inaad, ma garanaysayey, haddii Ilaahay ku ron aad guri walba aad samayso oo aad nashqad ka soo qaadato maaha. Laakiin waa maxay? Dee waa inaad nashqad adigu samayn karto weeye. Marka wixii intan ka dambeeya, basic wixii ka dambeeya, waa inaad adigu wax un creative garayn karto. Isku day badan waa inaad wax creative garayn karto. Marka saas weeyaan. Haddaba sidoo kale waxaan baran doonaa qaar ka mida markaasi waxyaabaha inoo yaala qaybteena sare. Halkan waxaa inoo yaala waxa loo yaqaano menu. Waayahay, menuga qaybtan waxaa loo yaqaanaa file. Qaybtan waxaa kugu jira new project halka kasoo samaysan lahayd, new folder qaabkaad u samaysan lahayd Adobe Photoshopka. Tusaale ahaan iminka After Effects waxaa loogu talagalay in lagu sameeyo haddii Ilahay ku ron yahay in lagu sameeyo animations. Marka waxaa laga yaabaa inaad design intaad kusoo samaysatay Photoshopkaaga oo aad soo qurxisatay, soo habaysatay, kadibna aad rabto in aad After Effects kusoo furto oo markaasi ku animation garayso. Haddaba qaabkaad After Effectiga usoo gelinayso ayaa wuxuu yahay qaabkan. Waxaad kasoo gelin doontaa halka Adobe Photoshop Files loo yaqaano, ama waxaa odhan doontaa open project baa odhan doontaa. Inay fahmaysaan baa filaya. Waayo, halkan waxaa inooga yaala wax loo yaqaano save, save as. Savetu waa markuu projectigii kuu save garaysan yahay, laakiin save astu waa markuu projectigii kuu save garaysan yahay, inaad rabto inaad save garayso, folder aad dhex dhigto, kadibna aad intaa kabacdi magaca aad u bixiso ayaa loo yaqaanaa. Waayo, import waa inaad magaranaysahay faylal aad soo geliso amaba images, wax kastoo aad soo gelinayso. Exportuna waa marka aad save garaynayso wax halan ku jira aad dib u celinayso oo fileskaga aad gelinayso ama dib aad u save garaynayso ayaa loo yaqaanaa. Waayahay, qaybtaasi halkaas intaas ayaa inoogu muhiimsan. Qaybtan editkana waxaa inoogu jira duplicate bay inoogu jira, copy bay inoogu jira, oo waa inaad shaygii koobiyeysan karto. Tusaale ahaan halkii Control C Control V aad odhan lahayd, inaad halkan copy tiraahdo. Waay, inaad paste halkan ka tiraahdo oo kale, inaad clear dhahdo shayga amba delete aad dhahdo. Waay, split layers, inaad layer kala jebiso. Tusaale ahaan halkii razor toolka laga isticmaalayay Premierka, split layer ma inaad adeegsato oo tiraahdo Control plus Shift plus D inaad tiraahdo. Waay, sidoo kale waxaa inoogu jira select all. Tusaale ahaan halkan waxyaabo badan oo inoogu jira ayaad rabtaa in hal mar wada select garayso. Si aad hal mar wada select garayso, waxaad samayn doontaa select all baad odhan doontaa, amaba adoo soo gaabsanaya waxaa odhan kartaa Control A. Waay, sidoo kale waxaad samayn kartaa deselect. Waa maxay deselect? Deselect waxa weeyaan wixii aan Control A dhahnay amba select all aan dhahnay inaan deselect all dhahno, amaba aynu wixii aan select garaynay inaan ka dayno select oon selectiga ka masaxno ayaa loo yaqaanaa. Way, halkanna waxaad kasoo gelin kartaa templates iyo waxyaabahaas ayaad kasoo gelin kartaa. Way, qaybtan ku xigta waxaa loo yaqaanaa composition baa loo yaqaanaa. Qaybtan compositionka iyadu waxaad ka samayn kartaa halka hadda imika compositionka hore usoo qaadanay, oo tusaale imika Photoshopka markaad project samaynayso maxaa odhan jirtay? Control N. Imika new compositionkana waxaa odhanaysaa Control N. Marka new composition cusub ayuu kuu sameynayaa. Qaab kaloo compositionka loo sameeyaana waa jirta, iyadana waa idin tusi doonaa haddii Ilahay idmayo oo casharkan ugu tegi doonaa. Waaye, sidoo kale save as frame bay noogu jirtaa, oo sidoo kale halkan waa sheyga ugu muhiimsan. Add marka odhanaysid, add to render. Add to render marka odhanaysid waa maxay? Waa marka aad rabtid inaad render garaysid projectkaaga, yacni inaad save garaysid. Muuqaal baan iminka edit garaynay, waan dhamaynay, waxaan rabnaa inaan save garayno. Waxaa adeegsanaysaa add render, add render queue baad adeegsanaysaa. Waayo, qaybtan waxaa loo yaqaanaa layerska. Waxa kugu jira iyada newdan, waxa kugu dhex jira textigii, inaad qoraal soo geliso. Tusaale ahaan halkaan aan rabnay inaan qoraal soo gelino, halkaasaad ka soo gelin kartaa. Solid waxa weeyaan, solidku waxa weeyaan, dadka Photoshopka inta badan yaqaanay way garanayaan, waxa weeye inaad color u samayso shapekaagii, inaad color u samayso ayaa loo yaqaana, amaba aad soo qaadato shape colorkiisi aad soo qaadato, Control Y baad taaban kartaa. Sidoo text markaad u baahanto waxaad odhan kartaa Control plus Alt plus Shift plus T ayaad odhan kartaa. Marka wax kasta oo markaas aad uga baahan tahayba halkan ayaa lagu keenay. Waayahay, qaybtan waxaa loo yaqaanaa camera. Cameradaas iyadu waxay kaa caawinaysaa inaad markaa 3D object samayso. Tusaalahaan marka imika 3D shayo 3D aan samayno oo aan After Effects ku samayno, waxaan rabnaa inaan 3D yadii aan ka dhigno kuwo si qurux badan u wareegsanaya oo aan arki karno, oo markaasi gurada iyo hoosta iyo meel kasta aan saa ugu wareejin karno. Photoshopkuna uu lahaa, waad garanaysaa, camera buttonka, camerada. Marka markaad 3D samayso waa shaygaad ku wareejin lahayd ayaa loo yaqaanaa. Null object isaguna waxa weeyaan waxuu isugu kaa xidhayaa laba shay. Tusaale ahaan wuxuu isugu kaa xirayaa waxa loo yaqaano layerka imageka iyo layerka textiga. Markastood null objectidaas aad markaa isku xidhana, labadaas shay hal mar bay wada dhaqaaqi doonaan muuqaalka dhexdiisa, halkii ay laba mar kale. Tusaale ahaan imika backgroundka iyo waxaan isla rabnaaba inay isla dhaqaaqaan qaybtan kale loo yaqaano haddii Ilahay ku roy iyo loo iyo kubaddaasi. Marka null object baan adeegsanaynaa, waa isku xidhmayaan. Marka theory keliya marka idin wada way isku xidhmayaan marka. Waay, haddaba toolkan ku xiga muxuu inoo qabanaya isaguna? Kan waxaynu naqaanaa isaga selection tool. Kan waa homekii, oo haddana marka click siino halkuuna geenayaa? Homekii buuna geenayaa.
Dib baan noqonaa marka. Dib markaa noqonaysa, waxaa samaynaysaa logoda After Effects-ga taabanaysa. Marka qaabkaasay dib ugu noqon kartaa. Waayo, kan isaga maxaa loo yaqaanaa? Hand tool baa loo yaqaanaa. Hand toolku waxa weeyaan inaad qaybtan qaadqaadi karto. Qaybtan inaad qaybtan ma samayn kartid, iyada kuwan ma samaynayo, laakiin qaybtan wuu kuu sahlayaa. Waay, laakiin haddaan kan doorto, ka waran? Kan maxaan ugu qaadqaadi waayey gebigeedaba meesha? Gebigeedaba maxaan ugu qaadqaadi waayey? Maya. Laakiin kan isagu waa maxay? Waa hand tool baa loo yaqaanaayo, waa mid loogu talagalay haddaad imika rabtid shaashadan, tusaale kale, shaashadu ay dhanka kaaga jirto oo kale, control minus iyo control plusna ay kuusan kuu shaqaynahayn, maxaad adeegsan kartaa? Kanaad adeegsanaysaa, sanaad usoo qabanaysaa, halkaasaad keensanaysaa ama meeshaa rabtaad keensanaysaa. Waay, sidoo kale waxaa jirta zoom. Zoomti minus halkaad ka taabanaysay control minus iyo control plus, ama baad tegi jirtay qaybtii loo yaqaanay viewda oo zoom in iyo zoom out aad odhanaysay. Keliya halkan aa kaaga filan inaad right click intaad saa usayso, aad kadibna double click dhag. Imika zoom waa maxay? Waxaan wadnaa imika zoom out. Marka haddaan imika rabno zoom, maxaa la dhihi jiray, zoom in, maxaan sameynaynaa? Waxaan samayn doonaa, waxaan tegi doonaa view, kadibna waxaan odhan doonaa zoom out. Okay, waay, handkeynaan soo qaadanaa. Marka aan soo qaadno qaybtan soo raadin. Okay, hand toolkuna waxyaaba uu kaa caawinaya maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah inuu, ma garanaysaa, markaa kuu sahlo inaad adeegsato, haddii Ilahay ku rayn, waxa loo yaqaano markaa zoom inka ama shaashadu markay kaa lunto oo kale inaad adeegsan karto ayuu kuu sahlaya. Marka saas weeyaan. Okay, waay, haddaba markaa aan zoom out iska dhahno qaybtan. Okay, zoom out baan odhanaa. Waayahay, aad baan usoo dhaweynay, soo maa? Way, marka waxaan samayn doonaa haddaba hand toolkeena soo qaadana, halkan aan keensanana marka shaashadeeda noo leeyahay. Way, sidoo kale saaxiibayaal, waxaan bari doonaa toolkan. Hadda kahor waxaan soo sheegnay inuu jiro wax loo yaqaano screen. Markaynu markaa tagnay halkan loo yaqaano, okay, move toolkeena soo doorana. Bal mar koobaad waxaan tegi doonaa markaa qaybtan layerska, kadib new. Halka waxaa inoo yaala camera. Camerada markaad 3D ga ku samayso, waxaa lagaa rabaa markaa inaad adeegsato toolkan si aad u warwareejiso shape halkan ku yaala. Marka shapekaasi wuxuu kaa caawinayaa 3D ga inaad maxay ku samayso? Orbit baa ku qoran halkan. Maxaa ku qoran? Orbit around cursor. Marka shayga saas u warwareejinaya, hadduu 3D hadduu yahay iyo hadduu, magaranaysaa, waxyaabo kale yahayba, shayga aad ku samaysay, aad gelisay waxa loo yaqaano markaa camerada, buttonkaas aad u adeegsanaysaa, waxaad u adeegsanaysaa toolkaasoo waa ku warwareejinaya. Waayahay, sidoo kale waxaa jira pen tool wax loo yaqaano. Pen toolkan isaga waa imika halkan shapes bay noogu jira, saan hore usoo sheegnay. Shapeskaasi waa kuwo diyaarsan, laakiin haddaad rabtid shape adiga kuu khaas ah oo markaasi adiga kuu khaas ah, waxaad ku samayn doontaa pen toolka kan loo yaqaano, adoo markaa colorkiisa xataa u samayn kara oo halkan ku colorayn kara. Marka pen toolkaasina waxuu kaa caawinaya isaguna inaad samaysato shapeab adiga kuu khaasa inaad halkan ku samaysan karto ayuu markaasi kaa caawinayaa. Waaye, textiga waa kan isagu. Kan waa qoraalka. Imika markaan qoraal soo gelin oo kale, waad dooranaysaa amba T baad dooran kartaa, lamber T, xarafka T baad taaban doontaa keyboardkaaga. Marka halkaa imika waxaan odhan doonaa Haybe. Balan eegna marka qoraalka halkaa kasoo baxay, ereyga hoos ugu soo jeedo. Waxaa ujeedaan qoraalka inuu noo qormay. Marka qaabkaasi ayuu markaa u shaqeeyaa kan loo yaqaano isaguna textiguna. Brush tool baa jira isaguna. Waa brush toolku waa imika markaad wax masaxayso oo kale amaba color aad siinayso oo kale. Sidoo kale waxaa ku yaala eraser toolkii oo imika haddaad wax masaxayso oo kale isaguna inaad wax tirtirayso ayaad u adeegsan kartaa, inaad markaa shaygaasi aad ku tirtirto ayaad u adeegsan kartaa. Waayahay, sidoo kale waxaa jira kuwan loo yaqaano roto brush iyo robot position. Marka kuwan iyagu inta badan wax muhiima ma lahan. Inta ugu muhiimsan laakiin waa textiga, pen toolka, brushka, shapeska iyo kan kale ee orbitka, hand toolka, intan kale iyo zoom in, kuwaas ayaa ugu muhiimsan. Marka inta haddaad barato, waxa kale waxba ugama baahanid. Marka midaas wayna ogaataa, haddaad intaas barato kuwa kale waxba ugama baahanid, oo saas ayaaba markaa ku haysataa wixii loo yaqaanay markaa, haddii Ilahay ku ron yahay, After Effectiga 60% ayaan dhihi karnaa ayaad saas ku taqaanaa. Waayahay, Sidoo kale imika waxaan sharaxi doonaa. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan markan isla eegi doonaa qaybtan midigteena. Qaybtan waxaa inoogu yaala info, audio, preview, effects and preset, libraries, tracker, contact and aware fill, brushes. Waxyaabahan oo dhan ayaa inooga buuxa. Marka waxyaabahan ayaan markaa mirmiri dul istaagi doonaa. Bal waxaan ku horey doonaa marka kan loo yaqaano effect and preset. Effect and preset waxaa ka heli kartaa markaa tusaalahaan oo kale, haddii Ilahay ku rayay, audioha qaybihiisii sida noisekii oo kale, codka qaababka aad u edit garayn oo kale, reverbkii oo ka dhigaya codka inaad tusaalahaan oo kale codkii mid soo laba noqonayo kale haddaad u baahato. Blur and sharpen waa effectiyo. Gaussian blurkii baa kugu jira, fast box blur baa kugu jira, blurro kala duwan baa kugu jira oo markaasi maxay kaa caawinayaan blurradan? Marka blurradan waxay kaa caawinayaan in aad muuqaalkaagaas uu noqdo mid aad u qurux badan, haddii animation ka noqoto, haddii sound effect ka noqoto. Waxyaabahaas markaad isku beegbeegto waxay kaa noqon waxay waxuu noqonayaa mid aad u qurux badan oo tayo leh. Waaye sidoo kale halkan waxaa kugu jira textiga, numeric, time code iyo waxyaabahaas oo kale. Marka waxay ka dhigan yihiin kuwani waxa loo yaqaano tusaale ahaan oo kale counter. Markaad sameynaysid oo imika kale counter animation 1 ilaa 100 oo kale dharara odhanaya oo kale, animationada ood ku aragteen baa filaya muuqaalada qaar. Marka qaabka lagu sameeyo oo kale weeyaan. Sidoo kale waxaa kugu jira markaa imika tusaale ahaan oo kale fill haddaan ku eegno, aan fill ku qorno oo deedna soo qaadno, kadibna aan keenno, aan dul keenno shapekeena halka inoo yaala. Tusaale ahaan layerkan magacaygu ku qoran yahay, maxaa isbedelay? Colorkii. Marka waa fillka. Halkii Photoshopkan isticmaali jirnay wixii loo yaqaanay, xagga Photoshopkan ka isticmaali jirnay wixii loo yaqaanay markaa color overlay, kan waxaan isticmaali doonaa fill. Tusaale ahaan markaa imika qoraal soo gelisid aad rabtid Photoshop markaan joognay, aad rabtid qoraalka inaad ka bedeshid waxa loo yaqaano colorka, aad weliba kaga bedeshid color overlay, sidii oo kale weeyaan kana. Marka adoo caadi uga bedeli karo imika halkan saa markaan u taabno shape halkan aan kaga bedeli karno qaybtan sare. Haddana kan waxa weeyaan fill baa loo yaqaanaa, waa re-edit oo kale ay ka dhigantay. Marka imika haddaan color cusub siino oo kale, madow aan siino oo kale, marka waa qaabkaa weeyaan. Marka qaybtan effect controls iyaduna waa sidii Premiere oo kale. Wuxuu leeyahay effectiga markaad soo qaadatid shayga gelisid, waxaa jirta qayb kale oo iyaduna loo yaqaano maxay? Effect controls loo yaqaano, oo kaa caawinaysa inaad maamusho oo aad xakamayso, oo markaasi aad tusaalahaan oo kale haddii opacity aad ku dalacayso, haddii color aad bedelayso, haddii aad motion yar ku samaynayso oo kale, waxyaabahaas oo dhan kaa kaafinaysa weeyaan qaybtani. Oo effectiga iyo marka effect controlska la eegayo inta badan maba kala hadhaan, oo wax ma garanaysaye macruufa ina ma garanaysaye softwareku hadduu effect leeyahay inuu effect control lahaado, yacni inuu lahaado shaygii, ma garanaysaa, tusaale ahaan oo kale animationka inuu lahaado, animationka shaygii lagu controlayana inuu lahaado. Way fahanteen baan filaya middaa. Waayahay, qaybtaas iyada waxa weeyaan qaybta loo yaqaano effect. Qaybtan iyadana waxaa loo yaqaana audio. Tusaale ahaan cod baa imika halkan inoogu jira, codkii baan rabnaa inaan dalaacno. Qaybtanaad ka dalaci kartaa, ka gaabin kartaa, marka sidii adiga markaa aad rabto aad ka samayn kartaa. Qaybtan waa brush, oo brushka imika halkan inoo yaala haddaynu u baahano inaan sizekiisa weyneyno amba aan yareyno, qaybtan ayaan ka yareyn karnaa, ambaba markaasi aan ka weyneyn karnaa, oo ambaba aan designkiisa wax kaga bedeli karnaa. Waayahay, sidoo kale waxay nooga xigta qaybtan loo yaqaano library. Libraryga waa qayb waxaa kusoo gelaya waxyaaba effectid iyo waxyaabahaas ayaan kusoo gelaya. Qaybtan info iyadu waxa weeyaan qayb iska macruuf oo wax magaranaysa muhiimad aad weyn ah inta badan kuma lahan, waad iska dhaafi kartaa. Haddii aad u baahatana hadhow adaa iska baarbaaran doona oo markaa iska baran doona. Marka info waa keliya xog yar oo iska caadiya. Tusaalehaan colorka oo kale, RGB colorka aan ku isticmaalno bahalkeenan. Tusaalahaan oo kale sawirka halkan inoogu jira colorkiisa oo kale, waxyaabahaas ayaa magaranaysa aad ka heli kartaa. Trackerku waxa weeyaan inaad markaasi samayso, haddii imika halkan ay kugu jiraan shapes iyo magaranaysa shapeskaasi aad ku samayso laba shape oo kamid ah, haddii qaab qaldan u dhaqdhaqaaqayaan, amaba aad rabto mid inuu qaab qaldan u dhaqaaqayo, ka kale aad rabto inuu ku toosmo oo suukan u dhaqdhaqaaqayo kalena u dhaqdhaqaaqo, waxaad adeegsan kartaa qaybtan loo yaqaano motion. Ugu horreyn kanaad soo dooran doontaa, kadibna kii kalena halkan aad kasoo dooran doontaa shapekii kalena. Qaabkaas ayuu markaa kana u shaqeeyaa loo yaqaano motion amba tracker, qaabka loo motion sources iyo tracker.
Waa isla halkii un. Marka saas weeye kaasina. Waxaan isla bar eegi doonaa qaabka shay green screena aad adigoo After Effects isticmaalaya aad uga saari karto green screenka aad uga saari karto ayaan markaa isla eegi doonaa. Way marka waxaan tegi doonaa ugu horreyn browserkeena iska soo furan doonaa. Halkaa waxaan ku qori doonaa tusaale ahaan, waxaan ku qori doonaa, haddii Ilahay ku ron yahay, mobile green screen baan odhan doonaa. Mobile green screen baan odhanaynaa, click baan siin doonaa marka. Okay, green screenka, sawirka green screenka ayaan soo qaadanaynaa, kadib backgroundka ka bedeli doonaa. Bal markaan isla eegno qaabka markaa green screenka yar aad uga saari karno inagoo adeegsanayna markaa softwarekan After Effects. Premiereka waxaa laga saari jiray Ultra Key, kana markaa waxaa laga saaraa waxa loo yaqaano Keylight. Okay, markaasaa softwareka nagu soo noqono, project baan tegi doonaa, maadaama marka hore ay noo doornayd waxa loo yaqaano effect controls. Marka project baan tegi doonaa, double click baan siin doonaa, waan soo gashanaynaa markaa sawirkeeni. Kadib sawirkeeni maxaa ku samayn doonaa? Timelineka kusoo jiidan doonaa. Okay, timelineka markaan saa ugu soo jiidano sawirkeeni, waxaan rabnaa inaan scalekiisa soo yara weynano amba saasaan ku daysanaynaa. Waxaan tegi doonaa marka qaybtan effect and preset, waxaan ka dooranaynaa waxa loo yaqaano amba ku qori doonaa Keylight. Keylight way keylight kaas. Haddaba laba keylight baa jira. Marka keylightku waa kan 1.2 ayaan soo qaadanaynaa. Okay, markaan saa ugu baastay aan eeg, markaad effective amba preset aad soo qaadaysid, shaygaad rabtid baad saa ugu sii duldayn doontaa, layerka ayaad saa ugu sii duldayn doontaa. Waaye marka halka maxaa uga jeednaa imika? Keylightkiinu qaybta effect controlska inoo soo galay. Marka maxay noogu yaal marka? Screen color. Okay, waxaan soo qaadi doonaa marka qalinka yar baan soo qaadi doonaa. Maxaan ku sameynaynaa? Hal mar baan click ku siinaynaa. Maxaa ujeedaan? Backgroundki inuu ka baxay. Backgroundki ma ka baxay imika? Sax, you see, backgroundki waa uu ka baxay. Marka qaabkaas ayaa backgroundka looga saaraa adigoo adeegsanaya markaasi Premiere, After Effects cafan, adigoo adeegsanaya qaabkaas ayaad uga saari kartaa. Way marka haddii imika tusaalahan kale muuqaal yahayna, muu ka duwan yahay? May, muuqaal haddii uu yahay kama duwana, qaabkan baad uga saari doontaa, keylightkaas aad adeegsan doontaa, ayer baad ka saari doontaa. Marka qaar waxaa dhici karta muuqaalkan meesha shucaaca la noqdana, waxaad samayn doontaa qaybtan ayaad ka habeyn doontaa. Tusaalahaan inside-kan oo kale halkan ayaad ka hagaajin doontaa inuu blur ku jiro oo kale, inuu har xagga dambe kulahaa oo kale, green screen oo green screen nadiifa uusan ahayn oo kale. Waxyaabahaas oo kale ayaa laga yaabaa inay ku qabsadaan. Marka caqabadahaasna qaabkaas ayaad iskaga xallin doontaa. Way sidoo kale waxaan baran doonaa marka. Way haddaba waxaan sameynaynaa inaan u sameyno wax loo yaqaano sweep light, wax loo yaqaano light sweep. Okay, light baan qori doonaa. Okay, light sweep. Way kadib maxaan samayn doonaa? Si caadaneed waan soo duldhigi doonaa. Maxaa ujeedaan inuu halkaa iftiin yari galay. Way haddaba eeg, mar waxaan rabnaa marka ay kubaddu sidaa u dhammaato aan animationka sii dayno, markay saa u dhacdo inuu bahalkaa yari saa u dhex maro. Marka waxaan sameynaynaa waa kan halkan effect controlkan tegi doonaa. Waaye waxaan samayn doonaa marka waxaan soo dooran doonaa halkaa yare targetka. Marka waxaan samayn doonaa bartaasaan dhigi doonaa, halkaasaan dhigi doonaa. Kadib widthkan soo weyneyn doonaa, waxaan soo weyneyn doonaa sweep intensity-ga, cufnaantiisa, ambaba qaabka inta uu magaranaysaay edgeska iyo waxyaabahaas ayaan soo yar weyneyn doonaa, cirifyada ilaa intuu gaari karo oo kale. Waay kadib waxaan samayn doonaa timeka ayaan dooran doonaa, timeka ama time codeka wax loo yaqaano ayaan click siin doonaa. Way halkaasuu inoogu base garaysan soo ma arrowgan dib u yara qaadi doonaa. Kadib targetkan soo dooranaynaa, halkanaan keeni doonaa. Balan isla eegna marka. Okay, maxaad aragteen? Lightka saa u dhex maraya, lightka saa u dhex maraya waa maxay? Waa waxaan loo yaqaano sweep lightka weeyaan. Marka waxaan sameynaynaa marka sweep lightka waxaan ka dhigi doonaa mid yaraa raagaya oo kale si aad u wada arki kartaan. Okay, waan yaro kala fogeynaynaa marka. Keyframekaasna halkaa geysan doonaa, keyframe kalena halkan aan ku daysan doonaa. Kadib intensity waxaan yara yareynaynaa marka. Okay, kunaan yareynaynaa, sii deyna marka. Marka waxaas ayaa loo yaqaanaa. Tusaale imika animationada waaweyn oo kale wada aragteen ba filaya in shay Amba wax animation saa u samaysmaya uu light ka yar saa u dhex maro kale. Marka light ka yar qofkii garanaya uu garanaya, kii kalena maanta ha barto. Animationada inta badan waa lagu sameeya, aad buuna u qurxiyaa. Marka saas weeyaan, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, markan waxaan isla baran doonaa oon isla eegi doonaa qaabkaad u save garaysan lahayd projectgaaga adigoo markaas adeegsanaya, garanaysaay, isla softwarekan aan ku jirno oo aan waxya. Mararka qaar waxaa dhacda in softwarada qaar aad u adeegsato waxyaabo kale si aad ula degto. Marka kan isaga laftirkiisa adoo inagoo adeegsanayna ayaynu save garaysana. Marka waxaan tegi doonaa composition, kadib waxaan ka dooran doonaa add, kan loo yaqaano add render queue baan ka dooranayna. Okay, waan yara sugeynaa. Halkaa maxaad uga jeedaan iminka? Halkaa iminka wuxuu inoo soo dhigay output model. Output model marka maxay noogu qoran? H2 H264. Marka waagi hore wuxuu ahaan jiray halkaasi, haddii Ilaahay ku ron yahay, wuxuu ahaan jiray waxaa loo yaqaano QuickTime. Marka iminka H24 badka haddii quick time inka laga dhigo, waxay noqonaysaa quick timekaasi inaad Premiere la tagto, kadib Premierekaad kala soo degto isagoo oo markaasi MP4 aad la soo degto. Weliba inta badan waves iyo waxyaabahaasna way jiraan kuwa ku save garaya. Marka qaybtan haddaba saad u bahalinaysaa. Marka koobaad H24 H264 baad ka dooran. Halkana waxaad ka dhigan doontaa RGB, laakiin waxa ugu wacan RGB plus alpha. RGB plus alpha hadduu ku shaqeeyo imika, tusaale ahaan quick timekan ku eegno. Okay, RGB plus alpha uu shaqeynaya, soo ma aragtid? Laakiin H24 ka RGB plus alpha ma shaqeynayo, laakiin waa ka ugu wacan RGB guna, laakiin waa caadi colorka ayaa laga wadaa. Million of colors baa ku daynaysaa halkaa, halkaana sideedaad ku daynaysaa. Way haddaba qaybtan aan imaanayna hoose, qaybtan hoose ayaan imaanaynaa. Halkaa maxay noo yaalla? Audio. Audio mararka qaar waxaa dhici karta muuqaalkaaga codka kuula socda inuu kaa reebo. Marka haddaad dhahdid off, waxay ka dhigan tahay codkaaga waad ka xidhay, laakiin haddaad dhahdid on, ma garanaysaye, waxay ka dhigan tahay waad u furtay. Laakiin haddaad dhahdid auto, waxay ka dhigan tahay markaa waa wax iska caadi ah, yani auto qaab adu iska caadi weeyaan, automatic waad garanaysaa. Si automatic ah hadduu cod leeyahayna muuqaalkaaga cod buu siinayaa oo codka ugu furayaa oo cod buu kugu save garaynaya, codkaad siisay kugu jiro kugu save garaynaya. Haddii kalena bilaa codkaas ayuu kugu save garaynaya. Midaas inaan isla fahnaan filay. Kadib maxaa odhan doontaa? Okay baad qaybtaas ku odhanaysaa. Waay keliya imika formkun baa buuxbuuxinay. Maxaa laynaga rabaa marka? Waxaa laynaga rabaa positionkii laynoo dhigi lahaa inaan ogaano. Waayo marka koowaad waxaan dooranaa marka halkan ay ku qoran tahay output. Halkaas maxay ahayd? Output model. Halkana output to weeyaan. Marka linkigaasaan click garaynayna. Halkana marka file explorerkeena baan kasoo dooranaa. Maxaa ujeeda halka? H264 waa MP4 weliba. Koodhkaasi wuxuu ka turjumayaa inuu MP4 yahay shaygan. Marka imika downloadka kolan dhex dhigana inagu. Okay, maxaan samayn doonaa marka? Waay imika saam kuma maan ku render garayna may. Waxaan taaban doonaa rendered baan taabananaa. Okay, markuu render garaysmo wuxuu odhanayaa dhinarin buu odhanayaa, wuxuu bixinayaa zone yar buu bixinayaa calashan. Marka bal waan isla arki doonaa midaas. Saa ujeedaa marka muxuu sameeyey? Zone. Markuu kuu save garaysmo zonekaas ayuu samayn doonaa oo qaabkaas ayuu markaasi kugu save garaysmo. Marka imika waxaan tegi doonaa bal file explorerkeena, kadibna waxaan kasoo eegi doonaa download. Okay, maxaa halka inoo yaala? Main. Markaa eegno, waa MP4 buu noogu save garaysmaya. Maxaa ujeedaan inuu MP4 noogu save garaysmo. Marka light yara markaa idiin sheegin oo kaa dhex maray. Marka qaabkaas weeyaan, haddii Ilahay ku ron yahay, qaabka loo save garaysto as a project. Waxaad samayn doontaa file baad tegi doontaa, kadibna waxaa odhan doontaa save, save as. Okay, save as baan odhanaa. Marka halkaan rabno ayaad halkaad rabtid baad halkaa kaga save garaysan doontaa. Waay waxa kaloo aan idin tusi doonaa, haddii Ilahay ku ron yahay, sidee projectka open loo soo dhahaa. Waxaad tegi doontaa file, kadibna waxaad tegi doontaa open project, kadibna kan don't save aan iska odhanaa. Project hore meelaha inoo yaalaan iska soo furanaa. Kaasaan agan downloadkan tegi doonaa, desktopka, toolska, projectkan soo furanaynaa. Marka Okay, project culus weeyaan. Marka saa ujeedaan, marka projectkaas waa noo soo furma. Okay.
Markiis Nuur Alqur'aan waa markiis weyn oo ku caan.
Marka saa ujeedaan, halkan ayaa ah maxay? Half ah. Marka waxaan ka dhigi doonaa maxay? Third baan ka dhigi doonaa.
Markiis Nuur Alqur'aan waa markiis weyn oo
Marka qaabkaas weyn. Marka projectyadana qaabkaas ayaad usoo open garaysan doontaa, insha Allah. Projectyana waa isla samayn doonaa. Casharkeena maantana intaasuu ku egyahay. Muuqaalkan waxaan filayaa ilaa ugu yaraan one hour inuu socdo, haddana qaldanin. Marka casharkeena ma intaasuu ku egyahay. Casharka xiga inta kulmi doono. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.